Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, si guud iyo si gaar. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Horaa waxaa loo yiri laba kala bariday kala warla, warsan iyo weersan. Soo dhawaada, waa barnaamijkeeni dhuudhuujinta dhiirigelinta ayaa ka faa'iideysa dabiib iyo dadaal, faa'iideysi wanaagsan. Intaa idin dhiirigelinayo waxa aan ka hadlayo ee dhuudhuujinta way u fiican yihiin aan idin leeyahay. Hadday idin anfacaan, qaybta hoose linka kala baxa. Haddayna idin anficina, dhiirigelinta dhageysta insha Allah. Kolley meesha waa meel dhiirigelin, waayahan uu noo socdaa barnaamijka. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allaha nooga dhigo dhammaan. Noolo kasta jirkiisa waa gacan ku haynaa layiri, gacan ku hayn wanaagsan. Soo dhawaada, welcome. Wax annaga nalaga raba inaan nafteena u qabsano ama culeysyadeeda aan dareenay oo daryeelkeeda annaga nalaga rabo, cidna laguma eedeyn karo, walaa dhakhtar walaa cid kale. Waayaha dhalo caafimaadka waa u samir. Markaa yareed waxaa laga yaabaa inay mahsaneed oo quruxdaada, tabartaada, enerjiga aadan u fiirsan, because yaraantu naftirkeeda waa ilmanimo, waa cadow laga koro. Way jirtaa dad rooroon hadda 40-kii cagcageena ee aad isku cajabiyo, waan qurux badanahay, waan qurux badanahay, boodbooda ah, because hadday fahmeen soomaha inay qurux badnaayeen, inay weli qurux badan yihiin, maasha Allah. Waa lala yaabaa biniaadanka hadduu quruxdooda waxooda sheeg sheego, waxaa la yidhaha maxaa ka sheegay, like caadi iska dhigno. Laakiin ma ogtihiin ganacsiga ugu ballaaran adduunka inuu quruxda iyo hanaanka dhuudhuujintiisa uu galo? Haddii guri la qurxinaa, haddii naf la qurxinaa, ama korkaaga aa qurxinaysid, wax allaala wixii qurxin loo rabo, magaalada haddii la qurxinayo, xataa bildhimo haddii la dhisaa, dariiqya haddii la dhisaa, qurxinta waxaa galo system aad u fara badan, juhdi badanaa galo. Wixii cusub caalankaa jeclay tiri Soomaali, beentood maaha, oo wixii la waraabiyo waa nuuraa. Soo dhawaada, welcome. Marka muddo waayuhu ku qaramsanayay ood hal mar indhaha soo kala qaado ood aad aragto xoogaa aad soo bedelaya, indhaha la caddeeyaa, mogti maxaa laga qaban karaa? Alla meeshaanaan ku arkay in yaroo soo rogmatay, alla daankiibaa in yar xoogaa soo laalaado, alla macashibaa sidana, alla sankiibaa sidana, alla goomankiibaa sidana, alla dhafoorkiibaa sidana. Maantoo dhan wax aan dhakhtar lala hortagin ee dadka i weydiiyaan, maadaama aanay dhuudhuujinta ka shaqeeyo iyo dhiirigelinta. Haddaba wax loo baahan yahay adduunkiina wuu ka gaashaantay, qalabuu u diyaariyey, nafaquu u diyaariyey, saliiduu u diyaariyey, dawuu u diyaariyey, daryeel. Qaaraa qaliin layskula dhaadhacaa, laakiin ani qaliinkama siboodo, iga raali aada, tala idinkuma siin karo. Cosmetic ahaan dubinta soo qal, sanka soo qal. Aniga boos waalida idii taaganahay, saaxiibna waa idiinahay waalid ahaan. Okay, kii waala walaalkiisa umiir qabaa layiri. Marka insha Allah igu dhiirigeliya oo dabiiciga talooyin hadday noqoto, talo waatii Ilaahay, talo wanaagsan, qaas ahaan midda aad wax u naxariisanayso, tanasul aad sameynayso, horumar aad rabto, adiga in adiga lagugu badbaadi karo Ilaahay ka sakow dushaada. Labadii qofaa layiri qofaa lagu tiirsan yahay, waana lagu duceystaa, Ilaahu gacantii sarreysa nagu dar, aamiin. Marka aniga dhinacaasaan kuu qaabilsanaya, laakiin adigoo dad buuq iyo adduunyo iyo kala haad aad rabto, kugulama taliyeene. Good luck. Waxaan kaa celinaya mixeerada salkeeda. Dabcan ma kugula taliyeen, laakiin ila garo, adaa arki doontid. Weligaa Allaha qaliin ha u beer adeegin. Khilaafna horaa la yiri, waxaa la yiri dagaal door kuma dhasho. Marka soo dhawaada, welcome. Su-aalo badan ay weydiisaan, anigu waxaan su-aalaha ugu jeclahay waxay tahay qaarkood waxaa adiga qabsan kartid. Okay, Ilaahay ha kula qabto wax khayr leh. Aniga waxaan ka shaqeeyaaba ah waxaa adiga qabsan kartid, laakiin ogow mar baan laga maarmin cilaaj quraan, mar baan laga maarmin Ilaahay idankiisa wax khayr la Allah kaala Kulmiye cilaaj dhakhtar, okay, ama hubsiina dhakhtar. Laakiin markay noqoto waxaad adigu qabsan karto, waxaa cunaysid, waxaa cabaysid, waxaa marsanaysid, waxaa isticmaalaysid, aniga intii dabiiciya oo wonderful oo hadhowna khayraad ka imaana, dabcan dadkoo dhan lama wada qancin karo. Qof jisaarana afkiisa wax fiican si looga helaa waa adag tahay, Allaha ka keenee. Laakiin dadka baariga ah oo markay wax fiican oo wanaaga arkaan ku dhahaa, "Maama, waa mahadsan tahay," Shukran, waa kaa faa'iiday shaygaas, wuu ii shaqeeyey, nafaqadaa waa ii shaqeeyday, waxaasoon isticmaalay, wallaahi naacimaan ka dareemay, xanuun iyo kaar yahay Ilaaha iiga qaaday, maama khayr Allah ku siiyo, wax badanaan dabiibka ka faa'iiday. Then qofkaas haa, weligaa haddaan kuu wadaayo kumanaan daryeela, anna kaama daalo, adna iskama daashid, Ilaahayna dawaha ku daro. That's my job, okay? Hamigayga, shaqadayda, farxadayda, Ilaahay baa wax leh. Dadkaas waxaa leedahay shimbirba shimbirkiisoo la duulaa, qofkaas waa isla duuli karnaa, maasha Allah. Dadka aan la qancin karin waaba dhahaaba haba isdaalinba, maadaama qof kale wuxuu kuu sheegaba aadan qaadanayn, dood iyo dagaal iyo wax kale aad wado, faraha ka qaad. Maaha inaan ku necbahay, maaha inaanan khayrka kula jeclayn. It's just haddii aadan adiguba wax fahmi karin ama waxaanaan ka hadlaa iyo waxa meesha u socotaba aadan fahmi karin, waa laga haraa. Dadaa waxay dhahaan waxaa ka hadlaysa ma fahmi. It's fine. Qofkaas waxaan dhahaa duuduubo subscribe-kaaga yar gadaal ula noqoshid, meel kalood wax ka fahmi kartid la aad. Sababta oo ah qof dhanoo waxaan maanta oo dhan sheegaya ama sanado sheegaya ma fahmi karin lasoo taagan, dembeentaa maaha, ma fahmi kartid, adaaba qirata inaadan fahmi karin. Gacan ku hayn ma samayn kariyo qofi dhahde, then fine, faraha ka qaad. Waxa la dhoodhoojinaabo cirbahaas oo sululuba oo maaragtay laga daadiyey dead skinkii, korkii oo wada dhalaala, meel walboo geejisan, adigoo 40 jir hoo 30 jirtii kasii dhalinyarsan, adigoo 50kii laaclaacay laakiin 35 jir 40 jir laguu maleeyo, lagu qiyaasayo soddon iyo xoogaa inay tahay, tin ilaa cirib adoo dhalaalayo, maskixiin adoo happy ah, hurdadaada qurux, korkaaga caraf udgoon, wax walba dhagdhag. Ma fahmi kara haddaad tiraahdid, okay, then it's fine, whatever you doing is good. Hadda waxaad samaynaysaba waa wax wacan. So ma noqonaysa inaad dhinacna ka calaacishto, tira dhabarkii baa kafi kale, madaxaa xanuun, tinti waa cirooda, ciridkaa dhiigo, aniga dhan waan daalanahay, si baan dareemaya inaan xoogaa u hagaasay. Waxaa ka hadlaysidna ma fahmi. Nafaqayni iyo iswadwad iyo isku duceyni iyo Ilaahay bari iyo dhaqaalo yeelo iyo naftaada koobka maraqaa faxfaxa u ogolo iyo dhacdhacdhac, waxaa kibiraan u arkaa. Then okay, bye, kuma anfaco. Meeshan waa koolkoolin, waa waano, waa wax isku ogolo, waa Ilaahay u xamdi. Caafimaad haddaad dareemaysa, Ilaahay u xamdi. Maxaa ku jaban haddii Ilaahay dib lagu xasuusiyo oo lagu yidhaha caafimaad maa dareemaya tin ilaa cirib? Haa, alxamdulilah dhe. Dabeecadaada beautiful, wejiga waa baasabor muslin iyo gaalo kula heshiisiya. Dabeecad macaan haddaa haysato maanta, dabeecadaada aad leedahay maaha inaa ani iskugu hiilinayo, laakiin haddii qiyaas lay dhaho dabeecadaha uga fiican adduunkay kamid tahay, alxamdulilah, ilaah dabeecadeedan kugu xamdina haddaa maanta taagan tahay, then maasha Allah, ana kuu leeyahay mabruuk. Dabeecad fiican suuqa lagama soo helo, waaba dahab. Dahab ma la heli karaa maalin kaste? Dabeecadda waa dahab. Tii fiican qofka haystane wax fiicana Ilaahay kuugu gargaaray. Then taasi isxasuusin leh waa. Hadday dabeecadda aa ka aradan tahayna, then dadka dabeecadda aa ku tilmaamaysid fiican baa lagu xirtaa si aa uga qaadato. Okay, dukaanka maxaa u tagtay? Inaa adeeg kasoo qaadato, sooma? Dukaanka adeeg haduu yahay, dukaanka dharka, dhar inaa kasoo qaadato. Iskuulka maxaa u tagtay? Aqoon inaa kasoo qaadato. Then qaado, adaa iska leh. Ani haddaa wax fiican iga aragta, qaado, Ilaaha kuu barakeeyo. Intaad sii wada doonto waxaad qaadatay anigu ma aqaani, cidaad usii baasi doonto ma aqaani. Laga yaabee farxaddaa qaadatay iyo nafaqadaa qaadatay iyo daryeelkaa qaadatay inay si fiican kuu anfacdo. Okay, in lagugu respect gareeyo, in lagugu jeclaado, in lagugu xisho, ma ogi, laakiin waa jeclaan lahaa. Why not? Anigu haddaanan wax soo qaadan lahayn, waxaan ma kuu keeneen, soo ma? Haddaan nolol qaraaba soo qaadan lahaay, qaraab kaliyan kuu keeni lahaa, soo ma ogti? Anoo caytamaan kuu imaan lahaa. Haddaa laakiin aniga laygu soo shubtay wax fiican, wix fiicnaay anoo wadaan kuu keenaa. Haddaan sii jeclaadana, anoo waxaan qabanaa ku faraxsan baaba kuu imaan lahaaba. Maasha Allah. Saasu fahma. Marka meel walboo tagto, wixii fiican ka qaado. Haddii lagu yidhaha waxaana fiican, awooddaada dhaqaalana aa leedahay, baahideedana aa qabteed. Okay, soo dhawaada, welcome. Meeshaan adeega inoogu hayaa. Adeegan wuxuu u fiican yahay dadka rabo dhalaala. Haddaa dhalaalsantaa already, muu baahnid adeegan. Shaygan waa device, waa wax la isticmaalayo, loo isticmaalayo isbeddelka aa kala kulantay oogadaada, gacmahaaga, wejigaaga, dhuuntaada, isbedelada da'da. Okay, sida weji dareer, Weji daal, weji nabro ama haaro, weji kala color, uneven skin, ciladahaas iyo ka badan. Okay, wuxuu anfacaa la tacaalka markaa jirkaaga isbedel kala kulantid, sida dhuuntaada, jawska ama daamankaaga, indhaha hoostooda ama under the eye, sanka, noseka, iyo hadday noqoto wejiga oo dhan. Okay, devicekan wuxuu sameynaa, wuxuu ku siinayaa radio wave wax la dhaho, red light therapy la dhahaa. Waxaa loo isticmaalaa saliidaha high quality-ga, sidii hadda aan soo gelinayo oo kale, hadday noqoto vitamin C oo kale, hadday noqoto rose hipka oo kale, hadday noqoto grape seedka oo kale. Saliidaha u fiican anti agingka ee wejiga dhalaaliyo oo dhan waa isticmaali kartaa. Sheygana waa kula masaajeyne. 10 daqiiqa naftaada sii, 24 saaca Ilaahay maalin walba ku siiye. 20 daqiiqa oo naftaada aa ku dhaqdhaqato ma weynin. So habeenkii oo kale markaa soo qubaysato, way fiicantaa galab dheer in la qubayso, qaas ahaan dadka qaar qubayska hurdadu ka qaadaa, laakiin galab dheer haddaa qubaysato, dabcan waa seexana, insha Allah. Hurdana badan Allah idin siiyo, aamiin. So wuxuu u fiican yahay qof walbe. Inta badan waxaa qaadan jira reer dabiibka isku diyaarinaya guur ama guur ka baxay ee garoobeyna ee dhalaal saa'ida rabo, ama safar galaya ama aroos ka qayb galaya. Gabdhaha kulle raba inay lasoo kala baxaan filter minalaahi baa isticmaali jira noocan iyo noocyo kale oo kala duwan. Waa aragteen qaarkeed high waa lacagta, like thousand iyo ka badanaa laga tagaa, laakiin kan dhaqaalihiis xataa saasuma sii dhib badno. Amuurta kheyr Allaha ka dhigo, Allah nooga dhigo dhammaan. Sheygaa marka waa kala kiciya. Okay, waxaan ammaanaa inaad quraac qurux badan afka ka cuntid. Okay, qado qurux badan, casho qurux badan. Team Blue Diamond adeega inaba caadiheena idiin soo socda, insha Allah. Please and please, raad raaca, doonta, cuna, caba, caafimaad Allah idinkugu dira, aamiin. Deviceka marka wuxuu naga caawinaa geejinta, sida wejiyada soo dibcay oo kale, wejiyada daalay oo kale, wejiyada da'da ay ka muuqato, rafaadka, dhafarka, xanaaqa, dadka maaragtay murugo maray, xanaaq maray, dood maray, qaylo maray, buuq maray, dadka calool istaagale ama calool asiri gale. Ilaahay caafimaad ha keeno, dhiigga iyo dhimirka insha Allah nabad ku raaco. Soo sheegan rag iyo dumar wuu anfacaa, laakiin hadday dumarka sii isticmaalaan, qaas ahaan gabdhaha haddii isku soo jeestay, isbedel qurux badan ayaad kala kulmi doontaan, insha Allah. Siiya waqti, hal mar isku jiid aawahee iska dhaafa, waqti siiya. Adiguba muddo dheeraa soo jiitamaysay, rafaad iyo da iyo nafaqa darra iyo adduun isugu kaa soo darsoomaysay. Ogaada, da-da waa loo xisaabaa 30 sano wixii ka dambeeyaba. Ageka 30 sano waxaa tahay middle age. 60 haddii Ilaahay nabad nagu gaarsiino, qofka cimrigiisaba waa isku qabaa. Wixii ka dambeeya waayeelnimaad leedahay albaabkeeda hoodi hoodi. Soo dhawaada, welcome, insha Allahu khayr. Waxyaabo badan aan ka sheekeyn doonaa, insha Allah, oo adinka sheekooyinka aan idiin wadi jiraya, dhiirigelinta inoo soo dhexgelinaya. Raali ku noqda, xisaabtama, and then use your head, madaxaaga isticmaal. Haddaa adiga wax isku ogoshahay, then okay waa. Haddaa adiga isku diido, also okay waay. Adiga lee ismaamulo, sooma? Haddaa shaygan qof isticmaala, ani anaa isticmaaloyo. Okay, xabadda ani haysta anaa isku jiijiidayo, laakiin adi haddaa gadato, gurigaagu imaana, Ilaahay idankiisa adaa isku jiijiidaysid. Adaa dhalaalka rabta, adaa quruxda rabta, adaa tabarta rabta, adaa fashionka rabta, adaa udgoonka rabtay, adaa gacan isku haynta rabtay. Aniga waxaa marsaday adig kuumay marsanin, adi waxaa marsatana aniga ma marsanin. Saasu xisaabtan. Marka gabdhaha marka programkan dhegeysto ama aan la shaqeeyo amaba si guud iila socdo, shanta qaaradoodaa la kala jooga, ama qof walba oo meesha subscribe saarto, ani Soomaali oo dhanaa hadalka u wadaa. Qasab maaha sheygan inaa isticmaashid, wax kalaa isticmaali kartaa, siyaabo kalaa nafta wax uma mari kartaa, dabcan waa dareensan tahay, laakiin sheygan waa howlboobsiiye. Okay, howlboobsiyahana waxaa loogu talagalay qofka dareemay inay da-da ka daba imaato, laakiin ogow, waxaa u baahan tahay, insha Allah, saa naftaada u jeclaato, inaa korka Qur-aanka marsato. Okay, inaa isku tufto. Xanuun haddaad dareemaysidna, barta xanuunka ka dareento Qur-aanka ku aqri. Wax ka qaldan ma naqaano meeshaas xanuunsatay, Allah ha caafiyo, aamiin. Markay noqoto daryeelna, meel kastoo xanuun aan ka dareemayno, please attention see. Haddaa masaajeynaysid, haddii aad wax ku xirxiraysid, haddaa kululeynaysid, haddaa qaboojinaysid.
Dhiirigelin wanaagsan, dhagtaa kuu taagnaata, daryeel badan aa soo socdo oo weliba meelaha qaarkood gaar loola tacaalayo. Soo haddaa jeclaa lahayd dabiibka inaad ka faa'iidid si guud iyo si gaar, adigu dhagtaa kuu taagnaato, si gaar wuu kugu soo dhacay qadkaaga, si guudna YouTube-ka qaybta hoose kala bax insha Allah. Dhiirigelinta laakiin dhegeyso, waxaan ka hadlaa haddaynan ku anficaynin faraha ka qaad, hadday ku anfacaana leeda alla anuuba igu fiicnaa leh sheegaasna doono, qaybta hoosaan kuu dhiga insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Goormay ka bilaabataa celcelinta, qurxinta iyo hanaanka? Waa la dhihi karaa from 30 sano. Wixii 30 ka hooseeya gabar yaraa tahay, dhaqdhaqidaa kugu filan. Wixii ka dambeeya 30, hadday adiga kuu muuqato niyad jabna kugu noqotay, then do something, okay? Hala calaacalin, wax ka qabo. Haddii goomankii wax ku dhaceen, hadday wax kaloo jirka ka qaldan yihiin, wax ka qaba insha Allah. Allahna kula garab gala. Meeshaa meel dhuudhuujin waaye. Shay kastoon idiin keeno qofun baa saa u raadinayay dunida. Ilaahayow, bal maxaan ku sameeyaa tintan yare meeshaan kasoo baxday? Maxaan ku sameeyaa nabarkan yare gaduudane meeshaan ku yaalo? Waxaan yare sidana waa maxa qof lee dhahayo. So haddaa haleesho, adaa lagu shaqeeyaa. Haynoo wacnaato insha Allah. Waa inoo iita kale, dhagtuna ha idii taagnaato. Video walba adeega hoos yaallo. I hope sida lagala baxa inaad taqaaniin insha Allah. Waa ii sheegi kartiin wiigagan oo dhan waa idinkugu soo celcelinaa insha Allah halka ay iiga xiran tahay programkana see uga faa'iiday. Ma dhagtaa kala socotaa oo dhiirigelinta iska dhagaysataa, mase ka faa'iidaysaa caadi ugu fadhidaa? Waa ku haystaa dhan kasta haddaa leedahay, adaan sheekada kuu wadaa insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Luuqa kasoo wareegta in nambarada laga helo wax siyaada inaan soo hormariya haddaa rabtiin, laga yaaba inaan idinkugu soo daro si dhaqsiya. Kabacdina adiguna ducadaada labalaba ha noqoto, hawshaada hore u qabso. Saaxiibtinimo wanaagsan, waa inoo adeega kale. Soo dhawaada, welcome. Salaamu calaykum.